Magaca Soomaali iyo magac iyo Qur'aan inay lamaano noqdeen, oo maanta haddii aad Google-ka geliso labadaa kelmadood oo keliya, Soomaali, Alqur'aan, Asoomaal, haddaad geliso, Sheekh Cabdirashiid baa soo booday markiiba. Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi baa soo booday. Ugu horeyn, runtii waxaa sharaf weyn inoo ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta af Soomaaliga ku hadasha adduunka in magaca Soomaali iyo magac iyo Qur'aan inay lamaano noqdeen, oo maanta haddii aad Google-ka geliso labadaa kelmadood oo keliya, Soomaali, Alqur'aan, Asoomaal, haddaad geliso, Sheekh Cabdirashiid baa soo booday markiiba. Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi baa soo booday. Marka waa sharaf weyn iyo karaamo weyn oo aynu adduunka ku leenahay weeyaan. Dadka af Soomaaliga ku hadla ama Soomaalida guud ahaan, jinsiga Soomaaliga, ceebo badan bay leeyihiin, meelo badan oo lagu dhaliilaa jira. Waa dad hawl badan, dagaal badan, khilaaf badan, haddii alla kure aan ismaqlin, tacab badan aan lahayn, inay iska fadhiyaan oo iska sheekeeyaan jecel. Dhaliilo badan way leeyihiin maaragtaa Soomaalidu, laakiin Qur-aanka xaggiisa marka la aado, caalamiyan waa number one, numero uno weeye, soo maaha? Marka runtii sharaf weyn ayay inoo tahay. Nin baa intuu maaragtaa soo kaxeeyey waxoogaa dhowr halaad, 8, 10 halaad intuu soo kaxeeyey, ayuu maaragtaa heestii geela ya uu ku qaaday oo ku soo fooriyey. Markaa nin 100 halaad leh ayaa yidhi, "War geel annagaa lahoo cid ku faanta ma hayno," buu yidhi. Nin maaragtaa oo uu ku fooriyaya. Markaa raggaa culimmada waaweyn ee ajillada ah ee adduunka oo dhan runtii caanka ka noqday ayaynu leenahay, laakiin cid ku faanta. Qarni kasta muslimiinta cid baa hoggaaminaysay ama calanka u siday Qur'aanka. Ya quruuntii innaga inaga horreysay, dadkii calanka siday ee juhdiga badan geliyey ee taariikhda ku galay, waa la sajilay taariikhdoodii. 90 bayd wax ka badan ayuu Qur'aanka iyo ehelkiisa iyo dadkii maaragtaa ee Qur'aanka u soo khidmeeyey uu ku ammaanay, intaanu cilmigii u gelin oo aanu gudagelin. Sheekh Cabdirashiidow, raalligaa haddaan yaro jajabiyo. Lahaa shuhubun canha istanaarat fanawarat sawaada addujaa xataa tafaraqa wanjala, wasawfa taraahum waaxida bacda waaxidi maca اثنين من أصحابه متمثلا، تخيرهم نقادهم كل بارع، وليس على قرآنه متأكلا. فأما الكريم سر في الطيب نافع، فذاك الذي اختار المدينة منزلا. وقالون عيسى ثم عثمان ورشهم بصحبته المجد رفيعة أثلا. Soo ma ahayn? Raalliga ahaada dee haddii aan maaragtaa yaro jejebiyo, waxaan soo xasuusanaya maaragtaa taariikhdii dhalinyarada markaanu ahayn. Macnaheedu waxa weeye, magacyadoodii buu sheegay, meelahay degi jireen buu sheegay, sifaadkoodii buu wax ka sheegay. Wamakatu Cabdullaahi fiiha muqaamuhu huwa bnu kathiirin kaathiru lqawmi muctala, soo ma ahayn? Wa ama Dimishqu Shaami daaru bnu Caamirin fatilka bicabdillaahi taabat muxallala. Yacni magaalooyinkii iyo meelihii ay degayeen iyo sifaadkoodii iyo quruxdoodii iyo shamaa'ilkoodii oo dhan baa la sheegay. Waa raggii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee maaragtaa weliba aawe Cabdulbaari iyo raggii Carabiga Ilaahay u fududeeyey. Hadda waxaa laydinka rabaa 1000 bayd baa laydinka doonayaa oo Sheekh Cabdirashiid iyo ragga la midka ah culimmada aad maaragtaa waxa weeye taariikhdooda iyo juhdigooda iyo dadaalkooda iyo khidmaddii ay maaragtaa Qur-aanka usoo khid aad maaragtaa kaga hadlaysaan. Adduunka wixii la qoro unbaa maaragtaa hadhaya. Hadalkan iyo kalaamkan iyo Sheekh Cabdirashiid taas buu u fiicnaa iyo waa kaa.
Iska dhimanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtaa ha xifdiye, laakiin maxaa hadhaya? Taariikhda wixii maaragtaa la qoro ayaa hadhaya. Qur'aanka dadka Soomaalida dee heerkaas bay ka taagan yihiin, waana loo og yahay. Waxaa keliya Soomaalida aan lagula murmi karin ee aan muran gelayn inay ahlu qur'aan yihiin weeye. Wixii kale muran baa gelaya, wixii kale waa lagu murmayaa. Markay sidaa tahay, dee Sheekh Cabdirashiid wuu dadaalay, musxaf musajal ah oo jamiic alqiraa'aat ah ayuu soo yaa liibaano sheekha soo labeeyey. Waxaan runtii annaga wasaaradda diintii awqaafta waxaa jirta fikrad hadda aan daraasay oo ah in la qabto musaabaqad musxaf almusajal oo tartan loo qabto dadka quraada, raggii Sheekh Jaabir iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo ragga la midkaa meelo badan jooga caalamka, in la yidhaahdo musxaf dhammaystiran oo kaamil ah oo la sajilo, lagu sajilo ayaa maaragta la samaynayaa. Fikraddaas maaragta daraasadeedii baan wadnaa. Ma aha ixtikaari mayno, odhan mayno maaragta wasaaradda, laakiin ciddii u soo hormarta ee maal gelinaysa oo u fasaxaawa laga bilaabo, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa marka Sheekh Cabdirashiid iyo dee culimmadiisa iyo tiimkiisu inay arrintaa garsoorayaal ka noqdaan, musxafka oo dhan la sajilo, qoraa kala duwan, dabadeedna dhowrka qaari ee ugu maaragtaa sarreeya ama ugu horreeya in la geliyo, dee la nashriyo oo nadka iyo meel walba la geliyo, si ay u noqoto dhaxal maaragtaa dadkeennu uu leeyahay. Marka runtii fikradda caawa waxaan u soo bandhigay nin saxaabi ah baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka maqlay. Xadiidkiibuu qariyey, uu qariyey. Marka sidii xadiiskiisuu u hayey, markii nebigu uu la oofsaday, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayuu xadiidkii sheegay isagoo oo ka baqaya ta'ahuman. Marka markii horena wuxuu ka baqay in xadiiskaa haddii uu sheego dadku ay tawaakulaan. Man qaala laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah khaalisan min qalbihi dakhala aljanna, in dadku ay iska tawaakulaan oo intaa yara iskaga koobsadaan. Marka runtii fikradda caawa halkan aan ka soo jeedinayo, war yaad la dhiman baan siniye maaragta, waa intaasoo Ilaahay jundun min junuudihi uu u diraaye, bal caawa halkan ka sheeg. Taasna insha Allahu tacaala waan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah in tartankaas la qabto. Anugu meelaha aan ka daliishado Soomaalida inaan Carab nahay, weliba qoladayada halkan reer Somaliland inaanu Carabta ka soo jeedno, meelahaan ka daliishado waxaa ka mid ah Qur-aanka sida loo akriyo. Qur-aanka haba yaraatee laga dareemi maayo wiilka Soomaaliyeed markuu Qur-aanka akhriyayo ama gabadha Soomaaliyeed cujmo ah ama lukna fii lisaanihi, haba yaraatee laga dareemi maayo. Carabtaas maaragtaa ayaaba qaarkood aynu kaga sii maaragtaa fiicannahay. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u ama waa muraaqoodo sheekha ducadiisii iyo raggan dhallinyarada ah iyo hablahan iyo ayaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay. Caajiskii iyo maanta o dhan waa shaqaynayo. Sheekhuna waa kaa inoo ballan qaaday inuu cilmiga technologyga xaggaas maaragta ka faa'iideyn doono, ha laga faa'iidaysto. Hambalyo u diraya oo u hambalyaynaya oo u ducaynaya dhallinyarada halkan faraha badan ee caawa halkan ku qaadanaysa ijaazada kaga qaadanaysa. Weyn waa intisaab, waa nasab. Nasabkiinu wuxuu ku aroorayaa xagga diinta Sheekh Cabdirashiid caawa laga bilaabo. Marka hambalyo guud baan dhammaantii idiin dirayaa, abnaa'ii wa banaatii. Hambalyo gaarana aan u diro wiilkayga Muscab Cabdilaahi Daahir oo caawa halkan fadhiya oo ragga ijaasada qaadanaya maaragtaa ka mid ah ayaan u dirayaa. Intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.